Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Arbaca, 10-ka Ramadaan 1445-ka oo ku beegan 20-ka saddexaad 24. Insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena imtixaanaha wacdiga Ramadaan, wacdigiisa 10aad. Waxaa labadii wacdi ama saddexdii wacdi ee ka horreeyay wacdigeenna maanta aynu kaga hadalnay istikfaarta iyo fadliga ay leedahay. Waxaynu mowduuca istikfaarta iyo toobada maanta kusoo gebagabanaynaa su-aal ay mudan yihiin qaarkeen inay isweydiiyaan oo ah: sidee baan u istikfaarsadaa? Allah subxaana wa tacaala aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu inoogu tilmaamay ducooyin ina tusaya sidaynu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisano. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Waxaa ka mid a: "Rabbanaa fakfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar." Waxaa ka mid a: "Waqul rabbi ikfir warxam wa anta arxamu wa anta khayru raaximiin." Aayaadkaasi marka waxay tilmaamayaan in Ilaahay lagu baryo duco aayaadka iyaga ah oo Ilaahay aad ku weydiisanaysa dembi dhaaf. Sidoo kale axaadiis badan oo Nebi Maxamed ka sugan ayaa inoo tilmaamaya ducada iyo siiqada Ilaahay lagu weydiisto dembi dhaafka. Waxaa ka mid a rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducooyinka ka mid ahaa rabbanaa rabbi rabbanaa in. Waxaa ka mid a sayid listikfaar oo xadiiskii Shadaad ibnu Aws radia Allahu canhu uu Imaam Bukhaari ka warinayay. Rasuulku wuxuu yidhi: sayid listikfaar ama istikfaarta sayidkeedu waxa weeye, macnaa istikfaarta darajo ahaan waxaa ugu sarraysa inaad tiraahdo: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu laka binicmatika calaya wa abuu laka bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant," oo kamaa qaala salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ducooyinka iyaga ah ee rasuulka ka sugan ama aayaadka aynu tilmaannay inaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiistaa ugu fiican. Haddii marka aad si kale Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiisato oo aadan Carabiga oqoonna, ayaguna waa wax bannaan oo culimmadu ay banneeyeen. Weliba xataa haddaad sujuudda ku jirtid oo aadan Carabiga oqoon oo aad u baahantahay Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisato, inkastay culimmadu isku khilaafeen, laakiin culimmada qaar baa bannaynaya qofka aan luqada Carabiga oqoon ee Ilaahay raba inuu baryo, sujuudda ku baryo, inay u bannaan tahay luqad allaale luqaddu Ilahay ku baryi karo. Waxaan insha Allah kusoo gebagabaynaynaa in lagu dadaalo aayaadka Qur-aanka iyo alfaadda iyaga ah. Qofkii laakiin aan aqoonina uu markaa Ilaahay dembidhaaf ku weydiisto luqad allaale luqadii uu garanayo. Waxaa ka mid a rasuulka xadiis Tirmidi uu warinayo, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey: "Astakfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum wa atuubu ilayh." Qofkii Ilaahay dembi dhaaf ku weydiista in Ilaahay u dembi dhaafayo. Haddii aad tiraahdo "Astakfirullah wa atuubu ilayh", astakfirullah oo keliya, "Allaahuma kfir lii", intaa oo dhami waa shay bannaan oo ku bannaan weeyaan. Waxaa marka muhiim ah istikfaarta waktiyo Ilaahay uu ku gaar yeelay baa jira istikfaarta. Waxaa ka mid ah waqtiga saxarka oo kale. Waa tuu Rabbi markii uu ammaanayey addoommadiisa wanaagsan uu lahaa: "Wa bilasxaari hum yastakfiruun." Marka waktiga saxarka ee qiyaamuleylka qofkii tukanaya, habeenka aakhirkiisa inaad soo kacdo istikfaarta badiso waa shay aada u wanaagsan oo Ilaahayna uu ammaanay dadka waktiga noocaasa istikfaarta dalbada ama Ilaahay dembi dhaafka weydiista. Mar allaale iyo markii aad Ilaahay istikfaar weydiisataba Ilaahay waa kaa aqbalayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa goobaha qaarkood ama meelaha qaarkood ama xilliyada qaarkood inay sii fadli badan tahay, sida markaad cimraysanaysid, markaad xajinaysid, Kacbada agteeda iyo Maka markaad joogtid way sii fadli badan tahay. Bisha Ramadaan oo kale istikfaarta aad badisaa way ka fadli badan tahay bilaha kale, waayo waa bil Ilaahay u gaar yeelay in cibaadada la badiyo, abwaabta raxmaduna ay aada u furan tahay, Ilaahayna uu addoommadiisa u dembi dhaafo. Mar kasta Ilaahay dembi dhaafaa, sanadkao dhan baa Ilaahay kuu dembi dhaafayaa, laakiin bishani waa bil si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu abwaabtiisa raxmada inoogu furay, raxmad xaggiisa ka ahaatay darteed. Waxaan insha Allah kusoo gabagabaynaynaa in Ilaahay mawduuca istikfaarta iyo toobada in lagu dadaalo, in istikfaarta iyo toobada la badiyo. Fadliga ay leeyihiin iyo waxa aynu ka faa'iidaynana duruusteenna hore ayaynu kusoo tilmaanay. Nebiguna waa inagii soo sheegnay inuu yidhi 70 jeer in ka badan waa maalinta istikfaarsadaa. Marka istikfaarta badi, laakiin 1500 macnaha tiro go-an ha xadaysanin ee badi intaad badin kartid. Wallahu aclam.